Munaasabad lagu soo dhaweynayay xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal oo Geelle loo yaqaano ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee wadankaasi Maraykanka. Faahfaahinta warkaas waxaa nooga soo diray halkaasi wariyahayaga Siyaad Siciid Saalax.
Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa kulan soo dhoweyna ugu qabtay Jigjiga Hall xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle oo ahaa wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta ee dowladdii hore, iminkana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa isaguna kulanka kala soo qayb galay xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fasax ku jooga gobolka Minnesota. Waxaana kulanka ka hadlay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, waxauna uu ku bilowday astaanta heesta calanka qaranka Soomaaliyeed.
Marka laba mas-uuliyadood bay wataanoo mar waa mas-uuliyiin dowladdii Soomaaliya ee dowladdeennii ahayd ka tirsan, marna waa niman reer Minnesota ah.
Federaalismka marka waa waxa keliyahay ummaddu iskuna nabadgelin karto, kuna wada joogi karto, waxna isugu qaban karto weeye.
Runtii waxaa weeye maanta dabeel baa socotaa, runtii dabeeshaas oo ah Soomaalida inay maanta doonayso wanaag iyo horsocod. Runtii xildhibaanada sharafta leh oo federaalkana arrintaa way ka turjumeen.
Marka Soomaaliya mar mar ka dambe horumari gaaraysa. Cabdiqaasim Salaad Xasana ugu horreeyey ku meel gaar, Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaaliya markaa fiirisid every 4 years waxaan gaaraynaa wax ka sii fiican. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baarlamaankan baarlamaan kusii xigay inaan saanoo kale ugu faraxno insha Allahu tacaala.
Dadkii la doortay ee xildhibaanada iyaga ay ka midka yihiin ee hadda Soomaaliya xildhibaanada u noqday inay yihiin xildhibaanadii ugu da'da yaraa ee Soomaaliya soo marta, taas oo runtii ayadoo lafteedu xusid iyo qiimo gooni ah leh.
Maanta halkan waxaan u imaaday uun inaan wiilashan walaaladay oo martida noo eh, martina ma aha, reer Minneapolis bay ahaayeen, inaan soo dhaweyno.
Waxaan u baahannahay marka in madaxweynaha waddanka iyo prime ministerka iyo dowladdo dhanba aadaan u taageerno sifa ay hadhowta maaragtay meesha la rabay aan u gaarsiino.
Sida stateyada loo form garayn lahaa, wuxuu kaalin libaax ka qaatay samayntii stateka Jubbaland, stateka South West Soomaaliya iyo stateka Galmudug. Saddexdooduba wuxuu ahaa.
Xildhibaan Beene Beene ayaa isaguna la hadlay dadweynihii goobta ku sugnaa, isagoo sheegay waxa ay higsanayaan 4ta sano ee la doortay.
4ta sanoo soo socota waxaan diyaar u nahay insha Allah meeshay Soomaaliya joogtay inaan ka kaxayno oo meel dadka kaloo naga bedeli doono ay ka qaadi karaan oo sharafle inaan gaarsiino insha Allah. Waxaa ogaataan Soomaaliya xalka ay taagan tahay meel lagu farxo oo lagu sharaf inoo ah waaye. Dowlad isbedelaysa ee doorasho iyo dimuqraadiya Soomaaliya ka dhacday, xildhibaano aniga iyo walaalkay maanan ahayn, dad kale ahaa, si nabad ahay doorasho inaan dagaano doorashooyinkii ku noqonnay. Anigu waxaan ka soo galay meesha la dhaho Hirshabeelle oo Jowhar ah, walaalkii Geelana wuxuu ka soo galay Iswa amaba ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Xildhibaan Geelle ayaa isagu khudbad dhinacyo badan taabanaysa goobta ka akhriyey, waxa uuna yidhi waa in dowladda fursad la siiyaa, isagoo aad mooddo inuu fariin Nairobi u dirayo. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa kaloon rabaa dowladda hadda jirta waa shacabku aad buu u qiiraysan yahay waana taageersan yahay. Anu halkan waxaana maanta fursad uga faa'iidaysanayaa, dowladdan waa yar tahay. Madaxweyne Farmaajo 100kii maalmood ee u horreysay yuu hadda buuxiyey, 2 maalin baa u dheer. Xili la criticize gareeya ma gaarin. Dowladda Khayre, xukuumadda Prime Minister Khayrena waa iyadana 61 cishay jirtaa baan u malaynayaa maalinkii la ansixiyey haddii laga bilaabo. Xilli miisaan la saaro oo annagu baarlamaan haddaan nahay inaanu la xisaabtanaan rabnaaye mayse gaarin iyadana. Micnihi weli ma gaarin, waa in loo caga dhigaa. Waxaa jira cid walba oo ama shacab ha noqoto ama xildhibaan ha noqoto ama siyaasi kale ha noqdo, anigu waxaan kula talinaynaa in waqti la siiyo dowladdaas iyada ah.
Kulanka soo dhoweynta ahaa ee ka dhacay xarunta weyn ee shirarka ee Jigjiga Hall ayaa ku soo idlaaday sidii loogu talagalay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis.